Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa dhulkan ku dheggan villada, meel aad u fiican oo ku yaallaa. Waa Daarisalaam, waa Aargada. Aargada markaa joogtaa toos usoo leexanaysaa. Markaa ka timaada dhanka warshadaha iyo dhanka suuqa jaayga iyo waxaa usoo leexanaysaa bidix ama qorax u dhaca. Xaafaddaa saas u dhisan oo ku yaallaa. Waddadan ayuu leeyahay oo laamiga toos u tagta. Laamiga waa kanaa, wax kaa xiga male. Waxaa kaa xigo sideed boos oo keliya, hal block. Cabirka dhulka iibka ah waa 15 10. Markii hore wuxuu ahaa 20 15. Marka soo dhowaada. Dhinacan wuxuu u yahay 15 mitir, dhinacan kalena wuxuu u yahay 10 mitir. Villadaas oo kale ka dhisanaysaa, villo afar qol ah oo heer sare ah ka dhisi kartaa. Waa guri hal family ku filan, dhul laga dhisi karo. Jihada haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, jihooyinkii loogu jeclaa. Meeshaana kasoo horjeeda bannaan iyo guryahaas dabaqyada ah, dabaq sugahaas ayuu ku aadan yahay. Dhinacaa fiirisaba dabaqyaha ka xigo. Soo dhowaada. Qiimaha lagu raba haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa dhulkan iibka ah 30,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhawaada. Dhinacaas dabaq kale oo dhisaya ku dhegan. Waa meel aad u qurux badan. Waana bari ujeed iyo koonfur ujeed nuuca loogu jeclaa. Nuskiisa kalena villadaasaaba ka dhisan. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa dhulkan ku dheggan villada, meel aad u fiican oo ku yaallaa. Waa Daarisalaam, waa Aargada. Aargada markaa joogtaa toos usoo leexanaysaa. Markaa ka timaada dhanka warshadaha iyo dhanka suuqa jaayga iyo waxaa usoo leexanaysaa bidix ama qorax u dhaca. Xaafaddaa saas u dhisan oo ku yaallaa. Waddadan ayuu leeyahay oo laamiga toos u tagta. Laamiga waa kanaa, wax kaa xiga male. Waxaa kaa xigo sideed boos oo keliya, hal block. Cabirka dhulka iibka ah waa 15 10. Markii hore wuxuu ahaa 20 15. Marka soo dhowaada. Dhinacan wuxuu u yahay 15 mitir, dhinacan kalena wuxuu u yahay 10 mitir. Villadaas oo kale ka dhisanaysaa, villo afar qol ah oo heer sare ah ka dhisi kartaa. Waa guri hal family ku filan, dhul laga dhisi karo. Jihada haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, jihooyinkii loogu jeclaa. Meeshaana kasoo horjeeda bannaan iyo guryahaas dabaqyada ah, dabaq sugahaas ayuu ku aadan yahay. Dhinacaa fiirisaba dabaqyaha ka xigo. Soo dhowaada. Qiimaha lagu raba haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa dhulkan iibka ah 30,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhawaada. Dhinacaas dabaq kale oo dhisaya ku dhegan. Waa meel aad u qurux badan. Waana bari ujeed iyo koonfur ujeed nuuca loogu jeclaa. Nuskiisa kalena villadaasaaba ka dhisan. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa dhulkan ku dheggan villada, meel aad u fiican oo ku yaallaa. Waa Daarisalaam, waa Aargada. Aargada markaa joogtaa toos usoo leexanaysaa. Markaa ka timaada dhanka warshadaha iyo dhanka suuqa jaayga iyo waxaa usoo leexanaysaa bidix ama qorax u dhaca. Xaafaddaa saas u dhisan oo ku yaallaa. Waddadan ayuu leeyahay oo laamiga toos u tagta. Laamiga waa kanaa, wax kaa xiga male. Waxaa kaa xigo sideed boos oo keliya, hal block. Cabirka dhulka iibka ah waa 15 10. Markii hore wuxuu ahaa 20 15. Marka soo dhowaada. Dhinacan wuxuu u yahay 15 mitir, dhinacan kalena wuxuu u yahay 10 mitir. Villadaas oo kale ka dhisanaysaa, villo afar qol ah oo heer sare ah ka dhisi kartaa. Waa guri hal family ku filan, dhul laga dhisi karo. Jihada haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, jihooyinkii loogu jeclaa. Meeshaana kasoo horjeeda bannaan iyo guryahaas dabaqyada ah, dabaq sugahaas ayuu ku aadan yahay. Dhinacaa fiirisaba dabaqyaha ka xigo. Soo dhowaada. Qiimaha lagu raba haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa dhulkan iibka ah 30,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo.
Soo dhawaada. Dhinacaas dabaq kale oo dhisaya ku dhegan. Waa meel aad u qurux badan. Waana bari ujeed iyo koonfur ujeed nuuca loogu jeclaa. Nuskiisa kalena filladaasaaba ka dhisan. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa dhulkan ku dheggan fillada, meel aad u fiican oo ku yaallaa. Waa Daarisalaam, waa Aargada. Aargada markaa joogtaa toos usoo leexanaysaa. Markaa ka timaada dhanka warshadaha iyo dhanka suuqa jaayga iyo waxaa usoo leexanaysaa bidix ama qorax u dhaca. Xaafaddaa saas u dhisan oo ku yaallaa. Waddadan ayuu leeyahay oo laamiga toos u tagta. Laamiga waa kanaa, wax kaa xiga male. Waxaa kaa xigo 8 boos oo keliya, hal baloog. Cabirka dhulka iibka ah waa 15 10. Markii hore wuxuu ahaa 20 15. Marka soo dhowaada. Dhinacan wuxuu u yahay 15 mitir, dhinacan kalena wuxuu u yahay 10 mitir. Villadaas oo kale ka dhisanaysaa, villo afar qol ah oo heer sare ah ka dhisi kartaa. Waa guri hal family ku filan, dhul laga dhisi karo. Jihada haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, jihooyinkii loogu jeclaa. Meeshaana kasoo horjeeda bannaan iyo guryahaas dabaqyada ah, dabaq sugahaas ayuu ku aadan yahay. Dhinacaa fiirisaba dabaqyaha ka xigo. Soo dhowaada. Qiimaha lagu raba haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa dhulkan iibka ah 30,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhawaada. Dhinacaas dabaq kale oo dhisaya ku dhegan. Waa meel aad u qurux badan. Waana bari ujeed iyo koonfur ujeed nuuca loogu jeclaa. Nuskiisa kalena villadaasaaba ka dhisan. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa dhulkan ku dheggan fillada, meel aad u fiican oo ku yaallaa. Waa Daarisalaam, waa Aargada. Aargada markaa joogtaa toos usoo leexanaysaa. Markaa ka timaada dhanka warshadaha iyo dhanka suuqa jaayga iyo waxaa usoo leexanaysaa bidix ama qorax u dhaca. Xaafaddaa saas u dhisan oo ku yaallaa. Waddadan ayuu leeyahay oo laamiga toos u tagta. Laamiga waa kanaa, wax kaa xiga male. Waxaa kaa xigo 8 boos oo keliya, hal baloog. Cabirka dhulka iibka ah waa 15 10. Markii hore wuxuu ahaa 20 15. Marka soo dhowaada. Dhinacan wuxuu u yahay 15 mitir, dhinacan kalena wuxuu u yahay 10 mitir. Villadaas oo kale ka dhisanaysaa, villo afar qol ah oo heer sare ah ka dhisi kartaa. Waa guri hal family ku filan, dhul laga dhisi karo. Jihada haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, jihooyinkii loogu jeclaa. Meeshaana kasoo horjeeda bannaan iyo guryahaas dabaqyada ah, dabaq sugahaas ayuu ku aadan yahay. Dhinacaa fiirisaba dabaqyaha ka xigo. Soo dhowaada. Qiimaha lagu raba haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa dhulkan iibka ah 30,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis.